Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si kulul uga jawaabay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa qadiyadda Somaliland, iyo Muuse Biixi oo sheegay hadalka Xasan Sheekh inuu abuurayo cadaawad hor leh oo ka dhex bilaabato shacabka Somaliland iyo Soomaaliya, kuna adkaystay in Somaliland marnaba aysan ka mid noqon doonin Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab oo mar kale gubay ceelal iyo guryo ay degganaayeen dad shacaba oo ku yaalo gobolka Hiiraan, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qorshaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayo Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda Puntland oo war ka soo saartay xilliga rasmiga ah ee ay dhici doonto doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka oo go'aan adag ka qaatay qadiyadda Somaliland, islamarkaasina shaaciyey inay ka go'an tahay in aysan marnaba aqbali doonin Somaliland inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Muuse Biixi ayaa ka hor yimid hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Maraykanka, waxaana uu sheegay in nin Xamar joogo aanu waxba laga weydiin doonin arrimaha Somaliland, waxaana uu intaasi ku daray in muddo 30 sannadood ah Somaliland ay yihiin qaran madax bannaan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in hadalka ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud uu abuurayo cadaawad hor leh oo dhex marto Soomaaliya iyo Somaliland. Hadallada kulul ee hawada ay isku marinayaan labada dhinac ayaa uga sii daraya xiisadda Soomaaliya iyo Somaliland oo horey u yeeshay wadahadallo kala duwan. Si kastaba, Somaliland ayaa 18-kii Mey sanadkii 1991-kii ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale.
Somaliland wuxuu ihi marka koowaad, Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta badheedh. Waad dhegeysan doontaa. Wuxuu yidhi xataa ilaa 91-kii ereygaa waar hala israaciyo midna laga maari mooye ma ogolin oo waa ka dagaalgelaynaa wax kastoo soo dhoweynaya Somaliland inay xor noqotay gooni istaagto. Waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniguna ina qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Wuxuu ku daray qodobka saddexaad: waan ogolahay waxa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayic mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga la isoo mariyo, waanu saxiixayaa, waan siinaya si ay isaga noolaadaan. Waa dhegeysan doontaan. Qodobka koowaad, ereyga a Somaliland ogolaan maayo xorriyaddeeda, madax banaanideeda iyo la noqoshada gobonnimadeedii. Waxaan ka leeyahay horta la soo noqoshada Somaliland gobonnimadeeda iyo xornimadeeda iyo qarannimadeeda iyo madax banaanideeda ee ahaa xorriyaddii ay ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun oo Afrika oo dhan ay kala siman tahay dal kasta oo jira, iyo midowgii ay la midowday Somaliland Soomaaliyadii Talyaaniga Juulaay 1960-kii, labaduba wuxuu ahaa go'aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Somaliland shacabkoodu hadba madaxdii joogtaan ay wakiil ka ahayd. Cidna labadaa go'aan ma khuseeyo oo wax kama bedeli karaan oo kuma dirqii karaan, kamana qaban karaan, kumana riixi karaan oo aan ahayn go'aanka Somaliland. Sidaa darteed idinkoo idinkuna hor fadhiyo oo iniga weynayo inayla joogtayba leh, qaranka Somaliland magaalada Burcaan caawa joogo oo intiina hadda aad ka wada markhaati ahaydeen oo la isugu yimid, wuxuu go'aansaday inuu ka baxo midowgii uu ku khasaaray markii ay burburtay waxaynu ku heshiinay, uu qarannimada gaar isula taago iyadoo la isu dhan yahay. Taana Xasan Sheekh iyo Xamar nin jooga Iyo mid London jooga iyo mid meel kale jooga waxba laga weydiin maayo. 30 sano qaran madax bannaan baynu ahayn. Hadalkaa aad tidhi cadaawadda wuu kordhinayaa, caqli xumana way tahay. 30 sanaynu kala maqnayne, waxaa ka wanaagsanaa inaad tidhahdo anu ku leenahay laba dowladoodoo jaaroo walaalo Soomaaliya ma ahaana. Hadday ku deeqayso weeye adiga ta odhanaysa qodobka uu yidhi xadadkii Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyaan ina kala sooci maayaan oo ina kala goyn maayo, wax walba naga dhexeeya waxaan ka leeyahay ama aynu ka leenahay. Horta xadkii isticmaalku waa kay ku dhisan tahay Afrika 54-keeda dowladood. Somaliland waa 55 nin diida iyo natiijiyaba, waayo waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka. Xasan Sheekh iyo madaxweynayaasha Xamar waxay ka mid yihiin oo ay fadhiistaan shirka Midowda Africa. Midowda Africa xeerkeedu wuxuu ku dhisan yahay axdigeedu inay Afrika ku dhisnaato xuduudihii isticmaalkii. Waa laba wajiilanimo iyo munaafaqnimo dadka aada u sheegayso inaad dhex fadhiisato ood ku dhaqanto xeerka Midowda Africa ee leh Afrika waxay ku dhaqmaysaa xeerarkii xadadkii isticmaalka ka tegey, isla markaana aada leedahay Soomaaliya Somaliland ku kala raaci maayaan xadkii Talyaaniga Ingiriiska. Oo maxaa ka reebaya haddaad diidan tahay axdiga Midowda Africa? Dee iskaga bax Afrika, Midowda Africa, oo adigu mid gaara samaysa wax tiri anugu ma doonayo xuduudihiisa Afrikaanka. Laakiin Somaliland ma oran kartid, kuma oran kartid, kuma qaybsan karo. Waa sharci Afrika o dhan buu yaallaa, Midowda Afrika ka mid yahay, ku weydiin mayno. Xorriyadda iyadu waxay ku simataa 54-ka dowladeeda Afrika yihiin, ka 55aad baanu nahay. Nin diidiinaan sitinida. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi waxaan ogolahay inay iska ceeshaan, wixii horumarina la siiyo, inay haddii dhaqaalaha u baahan yihiin waanu saxeexayaa, hadday horumar doonayaan waanu saxeexayaa. Ma doonayna inaanu culays ku saarno muruqayaga siyaasadeed ee dowladnimo. Ta hore waxaan diyaar uma nihin inaan muruqayga ku isticmaala siyaasadeed diblomaasiyadda xorriyadeed. Waxaan ka leeyahay haddaad muruq leedahay siyaasadeed xor tahay, maxay ku ilaaliyaan nimanka Afrikaanka ah ee Afrika soo urursay ee lagu siinaya? Waxaan la yaabanahay inaad faantoo tidhaahda Somaliland xornimada muruqayga ku isticmaali maayo, adoo Burundi iyo Uganda ku ilaaliyaan, cashuurtaadana ay Shabaab kaa qaada adiga daaraha iyo maacmisharkaaga. Ta a waanu ogolaanayaa wixii ay ku noolaanayaan iyo ha iska ceesheen. Waxaan ka leeyahay horta Soomaalidu hore u mahmahday, waxay tidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa gob xurmaa deeqda, gunna gasiin iyo gowsqabatin baa deeqa. Waxay la tahay Xasan Sheekh Somaliland ma yaqaano. Markuu leeyahay iska noolaadan labadaa ere wuxuu quurayaa ka dambe Somaliland. Soomaali way istaqaanaa. Anigu adigaa shaksiyan kuu sheegaya, Somaliland soo baro. Somaliland waa gob xurmaa deeqda ee calooshu ma deeqda, waxay gelayaan iyo gowsa gudni. Haddii xornimo iyo is-ixtiraam iyo qarannimo lagaa waayana, nin waliba wuxuu yahay inbuu noqon. Waxaan ku soo koobayaa habeenkii 26-kii Juun markii Hargeysa xafladdii la joogay, arrintaa waan ka hadlay, wuuna soo hamriyeeyey. Waxaa loo dareemayey inuu si maaragtay dee nin af wanaagsan waa kan aada hadalka macaaneeye, saaxiibo badan uu ku leeyahay Somaliland. Qaar bay baamushtar yihiin, baamushtarkiisa ka socda, iskuuluu la leeyahay, in badan buu ku noolaa. Walaalayaal, af macaan baa laga dhegeysanayay. Anigu habeenkaa waxaan idhi waar libaaxa ka qayliya, ka soociya iyo ka aamusan, ka aamusan baa daran. Waxaa soo baxday Xasan Sheekh wuxuu la aamusaa inuu shalay ka sheegay Virginia isagoo la hadlaya qurba jooggii Soomaaliya. Waxaan ku talinayaa leh laba dowladood oo 30 sano kala madax bannaan xoreyno. Ictiraafka Ilaahayna uuna ictiraafay, annana waa se ictiraafsannahay. Bini aadmiguna waxaan uga baahannahay yarba 30 sanoaynu kala maqannahay, 32 sannadood, 30 sanana jab iyo colaad iyo leeleel ilaa aanu dunidooda joognay. 30 sannadood kala xoray hadday ku deeqi weyday, Anuu garan maayo waxa ku deeqaya ku ixtiraamaya, laakiin shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, annagu waxaan haddaan Somaliland tahay, walaalayaal, kala quusanay aan qoomo ma la'aano, laba dowladoo walaalaynu nahay, haddaynu wax tarayno, haddaynu iskaashanayno. Laakiin waxaa Xasan ka soo yeedhay malaha shacbiga Soomaaliya lama socdaan isleeyahay wixii waxgaradi. Intaas waa iga war iyo wixii aan ka odhan lahaa oo isleeyahay Burco oo lagu aasay Somaliland iyo intii odayaashii u badnaa wixii ka noolaana way joogaan, fagaro ka weyn ka odhan lahaa ma jiro.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen gobolkaasi oo sidoo kale ay gubeen guryo ay degganaayeen dad shacab ah oo ku yaala deegaanka Ceel Jiiqow oo u dhow degmada Maxaas ee gobolkaasi. Ilo deegaanka ayaa sheegay in xogaga Al-Shabaab ay gebi ahaanba dhulka la simeen guryo ay leeyihiin dad shacab ah, sidoo kalena ay burburiyeen xarumo kale oo ku yaala halkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay qaraxyo ku xireen ceelkii biyaha ee deegaankaasi, kadibna ay qarxiyeen, taasi oo uga sii dartay xaaladda nololeed ee ka jirto deegaanada Ceel Jiiqow ee gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarka ka dhacay duleedka degmada Maxaas. Dhacdadan ayaa kusoo aadaysaa iyada oo haatan howlgallo culus iyo kacdoon shacabba uu ka soconayo gobolka Hiiraan oo ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Xaaladda ayaa marba marka kasii dambayso kasii daraysaa, waxaana labada dhinac ay guulo ka kala sheeganayaan howlgallada halkaasi ka soconayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ballanqaad cusub ka sameeyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab kadib kulan uu Washington kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in dowladda Maraykanka ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay ka garab siiso dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in uu la wadaagay Maraykanka in uu jiro kacdoon dhanka qabaa'ilka oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay bilaabeen in dadka ay cabsi geliyaan oo ceelasha ay ka duugaan, islamarkaasina carruurta dadka ay ka afduubtaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in kooxda Al-Shabaab si nabad ah looga soo furtay 20 carruur ah oo ay ka afduubteen gobolka Hiiraan kadib markii ay ku kaceen dadka deegaanka, taasi oo tusaale ugu soo qaatay kooxda Al-Shabaab in lasii wiiqayo awoodooda, sida uu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu bilowday dagaalkii lagu soo afjari lahaa kooxda, waxaana uu xusay in mar dhow dagaal lagu qaadi doono gobolka Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab 100% gacanta ay ku hayaan.
Aad iyo aad ayaan runtii uga abaal sheeganaynaa markaan u sheegno, dhahnay war waxyaabahan cusub iyo tallaabooyinkan cusubaan qaadnay, fursadaa jirto, momentumaa socdo. Nimanka Shabaab ahaay qabaa'ilkii inay caburiyaan ay rabaan oo ay cabsi geliyaan, ceelashii ka gubeen, waad aragteen, barkadihii baabi'iyeen, caruurtii dadka ka afduubteen. Ayaan hore dagaalka ugu xun Hiiraan qaybo kamida ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen, 27 Shabaaba iyo 13, maxaan ku idhahdaay, ciidanka iyo shacabka isugu jira ay ku dhinteen. Waxay ka dhasheen ilmo la tuule intay yimaadeen ay 20 cunug ka wateen, asay la dhaqaaqeen ay wateen. Waa la daba kacay, jidkii dadka u galeen, raacdaynay dad raacda reebay u sameeyeen, dad badan, lix qof, toddoba qofood ay ku dileen. Dibaa laysu abaabulay, haddana dhinacyaha laga maray, 27 Shabaab ahaa la dilay. Ilmihii oo Ilaahay amarkiis hal cunug aanu wax ka gaarinna waa laga soo celiyey. So dhaqanka oo saaxilka iyo galbeedka Africa ay kula dhaqmeenaa saas ah. Dadka waa la cadaadiyey, waa la laayey, way aqbaleen inay marka ay u hoggaansamaan. Laakiin Soomaalidu waa ka duwan tahay, soo maaha? Waa ku dilaa si aad ii ogolaatid. Markii hore xoogaa diin iyo waxbaa lagu sasabaayo oo la tusaayo oo lagu haystay, laakiin maanta markay noqoto cunugaagaan wadana, haddii kale waa i adeeci, ceelkaagaan dumina, haddii kale biyo ma cabaysa, haddii kale waa i adeeci. Dadka ka kacay dhaheen nimankii maanta ayaguna sidoodaba dad tiro yar oo dhulka ku baahsan oo shan shan, toban toban, laba labo u socdo, nin meel taagan yahay waay.
Maanta geeljiriyaa qoryaha ka dilanaya. Shan nimoo Shabaab oo meel socota marka la arko, geeljira inta meel u galo yaa qoryaha ka dilanaya. Taleefon ay haystaan, wareedha shanaa meeshaa soo socota inta la yidhahdo jidka loo galo yaa hadda maanta meeshay taagan yihiin. Yani waa advanced stage oo dowlad goboleedyada qaarkood, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo hadda preparation aad aad u adag oo ka socdo, iyadana mar dhow aan rajaynayna inay bold steps. Region dhan oo waxaa jiro Jubbaland ka tirsan oo la yidhaaho Jubbada Dhexe oo dhammaantiis 100% Shabaab uu ka taliyo. Gobollada kaleo dhan qayb inuu ka haysto waa laga yaabaa, miyigeeda waxeeda inuu haysto, laakiin Jubbada Dhexe degmooyinkeeda iyo miyigeeda iyo wixeedoo dhan waa halka gobol oo Shabaabku ay 100% ka taliyaan. Marka wuxuu nagu hayaa arrin oo gaar oo particularities ah. Marka Jubbalandna waxaa ka socda preparation aad iyo aad u adag oo aan dhulku environmentiga ayaa aad aad u adag, dhul hawd ah, biyo leh, wild fruits qofku isaga noolaa karo muddo dheer, ugaar badani ay joogto oo maxaan ku irahday aan lagu gaajoonayn. Waana meesha headquarter Jiliba ayaga headquarterkooda ah iyo magaalooyinkaas kale ee ku yaallo muxuu ahaay deegaankaas. Marka Shabaab xaaladiisu waa sidaas. Ilaahay idankiis, in the next one year Shabaab oo dalka laga waayey ama meelo yaryar weli kusii dhamanoo lasii daba socdo, dalkuna isu furmay inta badan ayaan keeni doonaa haddii aan la yidhaha. ISIS nimanka la yidhaha oo jooga Xamar waa joogaan, waa ku dhudhuntaan, laakiin xooggooda waxa waaye buuraha Badda Cas kusii jeeda ee Galgala iyo meelaha la mid ay joogaan.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shaaca ka qaaday xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha maamulka Puntland. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaana ballan qaaday in doorashada madaxtinimada Puntland oo haatan ka dhiman tahay sanad iyo dhowr bilood ay ku dhici doonto wakhtigeedii 8-da Janaayo 2024-ta, islamarkaasina aanu waxba iska bedelin jadwalka. Cabdirashiid oo sidoo kale ka hadlay dimuqraadiyadda Puntland ayaa bulshada ka dalbaday in la soo dhoweeyo nidaamkan, waxaana ugu hambaliyeeyey fariisiinta golaha deegaanka degmada Ayl oo ka mid ah saddexdii degmo ee ka dhacday doorasho qof iyo cod ah. Ha yeeshee uma muuqato in Puntland ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, maadaama haatan un ay tijaabo arrintaasi ku socoto, waxaana mar kale madaxweynaha dooran doonaan golaha wakiilada. Madaxweynaha iminka ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in uu mar kale xilkaasi isku soo sharaxo. Ha yeeshee ma badno rajada uu dib ugu soo laaban karo, sida dadka siyaasadda udruso ay sheegeen, iyadoo Puntland ay caan ku tahay in aanay dib u soo celinin madaxweyne xil mar ka soo qabtay. Madaxweynaha ka horreeyey Deni sida Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole ayaa labaduba dib loo soo dooranin. Maamulka Puntland ayaa madaxweyne cusub doortaa shantii sanaba mar, waxaana uu ka duwan yahay maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya oo muddaxileedkoodu uu yahay 4 sannadood, balse iminka qaarkood bilaabay inay kordhistaan. Si kastaba, bilihii dhowaa afarta maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa dheereeyey muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo ay ku dareen hal sano, inkasta oo sharci darro lagu tilmaamay oo siyaasiyiinta dhaliilsan madaxda ka talinayso maamul goboleedyadaasi eedeymo u jeediyey. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.